Saaxiibayaal, warkii horeba war soo dhaaf. Marba marka ka dambaysa xogaha laga helaya dowladda Maraykanka ee ku saabsan Soomaalida sharciga aan haysanin ee gobolka Minnesota ku sugan waa mid kasii daraysa, sidoo kalena cabsi kale oo xooggan kusii beeraysa shakhsi kasta oo waddankaasi si sharci darra ah ku galay. Haddaba ee daawadayaal, mar kale waxaa la leeyahay oo lagu amray xawaaladaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolkaasi Minnesota haba usii badnaadaane, in aysan jiri karin wax lacaga aha oo ay u diri karaan Soomaalida gobolkaasi ee ku dhaqan ama ku sugan dalka Soomaaliya. Xawaaladaha lacagta dira ee ku yaala Maraykanka oo digniin culus loo diray, sidoo kalena loo sheegay xawaaladii lagu helaa in lacag Soomaaliya ay u dirtay in tallaabo sharcila laga qaadayo. Intaasi waxaa dheer, daawadayaal, in markani Soomaalidii ay ka baqdin qabaan in guryaha loogu imaado, sidoo kalena ICE ay guryaha ugu soo garaacaan. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markani waxa uu qaadayaa tallaabooyin uu rabo in uu ku ragaadiyo Soomaalida carrigaasi Maraykanka ku dhaqan, iyada oo si weyn uu markaasi uga hadlay, sidoo kalena uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo tuuga ah, sidoo kalena waddan burbursan oo aan dowlad lahayn ka imaaday. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu gebi ahaanba hawada ka xidhay ee dalka Venezuela oo ka mid ahayd wadamadii 19-ka ahayd ee dhowaan uu sheegay in waddankiisa ay ka mamnuucayaan dadka ka imaanaya. Maxaa iyadana ay daaran tahay in hawada Venezuela uu xidho Donald Trump? Iyadana waynu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba aad wararka iyo macluumaadka halkan ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Gobolka Minnesota cabsi xoogan ayaa ka taagan oo laga qabo ICE in ay Soomaalida aan sharciga weli helin in ay qaqabtaan. ICE markii horeba hal lug ayay ugu taagneed, haatanna waxay u muuqdaan in ay fulinayaan awaamiirta Aqalka Cad ka soo baxday. Bal intana xogta kale u gudagelin, bal gabadhan aynu yar wada dhegaysano.
Siday ugu taxadiraan amnigooda ayaamahan sidaa ujeediin saxaafadda, madaxweynaha iyo garabka midig maxay Soomaalida maxay ku bilaabeen cunsurinimo weyn ah oo cabsina gelinayso. Sidaas darteed maxaa rabaa inaa ka taxadirno amnigeena, oo maxaa rabaa tala yar inaan isiiyo. Haddii ICE horta ICE waa ognahna inay albaabayaasheen imaanayaan, inay dukaanyaasheen iyo iskuulyaasheen wada imaanayaan, ee ayaamahan kuna kusii badanayaan. Hadduu albaabkaaga ICE soo garaaco, inaa ka furtid ma aha xaqaaga oo sharcigaaga. Maxaa waaye, maxaa la inaa ka furtid ma aha. Inay warqad ku tusaan waayo oo judgeka soo saxiixay oo warrant lalahaayo. Administrative warrant ma aha, but warrant oo judge soo saxiixay, albaabka hoostiis way kusoo geli karaan. Markaas lawyer waco, lawyer la hadal, dad la hadal. Haddaa record garey karta, record garey, safely record garey, iska duub waxay sameynayaan, timeka iyo locationkii waxa dhan duub. Maxaa kaloo ku dhihi lahaa askariyaasha oo magaalayaasha haddii ku joojiyaan, horta ayaka askariyaasha magaalayaasha maxay dhaheen? ICE mala shaqeynayno, mana caawinayno, ba ma ogid waxa meesha ka soco karo oo mahana isku aaminin. Haddii su-aalahan ku weydiinayaan, dhulkay ka imaatay iyo statuskaaga, immigrationkaaga, waxaas hadday ku weydiinayaan, inay ku weydiiyaan ma baxanbo. Hadday ku weydiiyaan, ha ka jawaabin. Warqada ka qoro oo magacooda oo magaaladooda iyo ID-gooda, haddana report garee, magaalada ku report garee inay waxaa sameeyaan. Taas waa muhiim. Haddii qof cunsurinimo kula imaato, inay dhibaato kusoo gaarsiisa ee rabto, kula dagaasha ee rabto, hala engage gareynin, hala hadlin, hala murmin. Hadduu dhiigaaga xataa kugu karaya, xataa hala murmin. Waa muhiim. Haddaa meel public la aadi karta, meel public oo dadku arki karaan gay. Haddaa meel kaamarada ku arkaysid, aad.
Haddaa record garey karta, record garey. Waxay kugu sameynayaan sheeg, waxa adiga dareemaysa ha sheegin, ma fahamte? Markaas kabacdi report garey, hate crime ku report garey, oo meelo badan wax kaa caawi karto oo kamid ah CAIR Minnesota. I know CAIRska meel magaalo kastaa degantaha CAIR way joogtaa, so waxaas waa laga caawi karaa. Aas ka taxadarno, aa garab istaagno, aas kaalmeyno, aas caawino. Waqtigan ma aha waqti qabiilna kala bixinayo, waa waqti anaka inaas caawino ee tahay.
Waayahay daawadayaal, hal kale ayaa jirta oo meesha iyadana aan ka madhnayn. In maanta bartilmaameed laga dhigto Soomaalida Minnesota degan oo keli ah waa mid ay iyaga isku keeneen. Dhowaan waxaad wada ogeydeen in doorasho ay ka dhacday magaalada Minneapolis, taas oo duqa magaalada ay u tartamayeen wiil Soomaali ahaa oo Cumar Faatax la yidhaahdo iyo sidoo kale duqa magaaladaasi Minneapolis Jacob Frey, oo mar kale markaasi u tartamayay kursigaas, inkastoo isaga uu ku guulaystay. Xilligaas Soomaalidu laba ayay u qaybsantay, halkaasina waxaa ka dhashay wax qabyaalad la yidhaahdo, kanaa ree hebel ah iyo kanaa ree hebel ah. Waa midda maanta ee keentay in Soomaalida si gaar ah loo cunsuriyeeyo. Haddaba Soomaalida carrigaasi Maraykanka ku dhaqan hal mid ayay ku badbaadi karaan: in cududooda ay mideeyaan, Soomaalinimo ay markaasi ay meel walba kaga hortagaan. Laakiin kana ree hebela iyo kana ree hebela haddii xaaladdu ay noqoto, waa ay kasii dari kartaa oo mid mid ayaa markaasi loo ugaadhsanaya. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro iyagu isjaajuusaya, kuwo badan oo aan sharci lahayn oo dhalinyartan TikTokerada ay ka mid yihiin ayaa tifka ahaa ee gobolkaasi Minnesota uu jooga. Haddana iyagii ayaa markani dab iyo baasiin isku ahaa, iyagii ayaa markani isku dacweynaya hay-adahani ee markaasi u qaabilsan ee soo galootiga. Ugu dambaynna waxa ay noqonaysaa in la qabto. Qof kastana halkuu joogo waa la ogyahay oo locationkiisa iyo wax walba dabcan waa la hayaa ama waa la heli karaa. Waayahay, intaas waxaa ka sii daran daawadayaal in markani la soo rogay awaamiir kale iyo digniin culus oo loo diray xawaaladaha dalka Maraykanka. Waxaa la leeyahay 19-kii waddan ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dhowaan sheegay in dadka ka imaada laga mamnuucay soo galista dalka Maraykanka in aan loo diri karin lacagahaas, Soomaaliya ayaa dabcan kow ka ah. Xawaaladaha lacagta dire ee ku yaala dalka Maraykanka ayaa loo diray digniin iyo handadaad. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa dirtay warqadda halkan idinka muuqanaysa. Xawaaladaha ayaa looga digay in aysan aqbalin lacagaha ay diraan dadka aan sharciga saxda ah haysan ee ku nool Maraykanka, kuwaas oo qoysaskoodu Soomaaliya iyo meelo kale ay ku biilaan. Arrintan ayaa saameyn buuran ku yeelanaysa Soomaalida carrigaasi Maraykanka degan. Dadka sharciga markaasi saxda ah ama rasmiga aan haysanin totally waxaa laga mamnuucay ama xawaaladaha lagu wargeliyey in aysan u ogolaanin in ay lacag u diraan Soomaaliya iyo dabcan wadamada kale ee markaas 19-ka ama ee wadamada ee markaasi dabaqada saddexaad ku jira ee Donald Trump uu sheegay in markaasi aan loo diri karayn. Soomaalidii markani kolba gees ayaa lagaga imaanayaa. Haddii markii u horreysay oo Trump ku dhawaaqay in TPS la joojin doono lana soo afjari doono, haddii uu Soomaali ku tilmaamay inay yihiin kuwo gangs ahaa oo markaasi lacagaha dalka Maraykanka dhaca, Soomaaliya iyo kooxa argagixisaha u dira, haddii uu mar kale ku tilmaamay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad, booliis, military, biyo oo tahay waddan burbursan, ugu dambaynna xawaaladihii ayaa markani amarkaasi culus la duldhigay oo waxaa macquulah ayaa la leeyahay in qof dambe oo Soomaali ah in uusan lacag u diri karin dalka Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan aalado iyo abab kale oo casri ah oo si toos ah markaasi laiskugu diro, haddana dabcan meel kasta inay ka xidhaan ayaa macquul ah oo wasaaradda maaliyadda digniin culus ayay u dirtay xawaaladaha dalkaasi Maraykanka ka howlgala. Tanna waa cunaqabatayn kale oo lagu sii adkaynayo dadka Soomaaliyeed. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa la leeyahay dalkaasi Maraykanka degan caqabada iyo culays ayay markaasi wajahayaan. ICE markii horeba gobolkan aad ay ugu badnayd oo meelaha dadka ugu badan laga qabta ayay ahaan jireen. Haddana maadaama Aqalkii Caddaa ay amaradani culus ka soo baxayaan, waxaa la leeyahay markani waa ay ka sii dari karayaan. Sidoo kale Soomaalidii iyagii ayaa isfashilaya oo qof kasta iyo halka uu joogo iyagii ayaa u kala beratamaya hay-adahan ee dalka Maraykanka u qaabilsan tarxiilka iyo masaafurka dadka aan sharciga haysanin. Dad ayaa dhibco ku raadsanaya, sida wararka aynu ku helayno, oo dhalinyarta weliba Tiktokarada ay u badan yihiin, kuwaas oo ay kala dhex gashay qabyaalad iyo eex qabiil, labalabana markaas iyaga isku eryanaya. Waxaad arkaysaa laba qof oo dhalinyaro ah oo TikTok live soo fadhiistay iskuna hanjabaya. Markaad dib u fiirsana, labada midnana sharci male, haddana waxaa la iskugu hanjabayaa in la isdilayo oo markaasi toorri ay isgelinayaan. Haddaba geesta kale waxay u muuqataa in Soomaalidu dhaqankii Soomaaliya ka jiray ay gobolkaasi Minnesota geeyeen, waana arrimaha markani bartilmaameedka goonida ahaa ay uga dhigatay dowladda iyo sidoo kale Donald Trump, oo markii horeba isaga cunsurinimo iyo nacayb muslimnimo ay ku jirtay. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay Soomaalidu khatar weyn ayay markani wajahayaan. Waxaa looga baqdin qabaa in gees walba cunaqabatayn laga saari doono, sidoo kalena aysan jiri karin meel ay u baxsanayaan. Waayahay, ugu dambayn daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray in hawada iyo airportyada markaasi Venezuela uu gebi ahaanba xiray. Waxa uuna sheegay, digniinna u diray darawallada ama baylodyada wada diyaaradaha markaasi ganacsiga iyo kuwa dadka ka ganacsada iyo kuwa daroogada ka ganacsada, in gebi ahaanba uu ku wargelinayo in airportyada aysan ka degi karin Venezuela ama ayna ka duuli karin gebi ahaanba, in hawadaasi uu xiray ayuu si toosa u sheegay. Warbaahinada caalamka caawa aad ayay u hadalhayaan hadalka Donald Trump ka soo baxay iyo xirista hawada Venezuela. Dabcan waxa ay ka mid ahayd Venezuela wadamadii 19-ka ahaa ee markaasi Donald Trump uu shalay sheegay ee uu ku tilmaamay in waddankooda aysan u ogolaanin dadka wadamadaasi ka imaanaya in ay soo galaan. Sidoo kale arrintaas ayaa ka dhigan, daawadayaal, in uu rabo Donald Trump in uu duqaymo ka fuliyo gudaha Venezuela oo markii horeba hal lug ugu tukubay. Cabsi weyn ayaa markaasi laga qabaa dagaal ka dhaca Venezuela. Sidoo kale airportyada wax diyaarad ah oo ka dhaqdhaqaaqaysa ma jirto, oo gebi ahaanba waxa ay noqdeen kuwa halkooda ku hakada kadib amarkaasi culus ee markaasi ka soo baxay Donald Trump. Haddaba daawadayaal, Donald Trump dagaal ayuu isku diyaarinayaa oo waxaad moodaa inuu yahay nin reero dagaal ah, sidoo kale aan joogi karin dagaal la'aan, in uu hanjabo, in uu Soomaalida mar isku sii daayo, in uu ka dhex shaqeeyo Falastiin iyo Israa'iil, in uu Iiraan kolba dhinaca saaro. Waa nin isaga u samaysan in uu isagu dagaal uun markaasi u taagnaado ama uu dagaal gadaal ka riixo. Laakiin wax walbaba waxa ka daran Soomaalida ee carrigaasi Maraykanka ku dhaqan oo culays badan markani wajahaya iyo cadaadis kaga imaanaya Aqalka Cad, oo weliba markani u muuqda in ay dhaqan gelinayaan hadalka Donald Trump ee ku aadan Soomaalida iyo sidii markaasi laga yeeli lahaa. Awaamiirtaasi hay-adaha inay fulinayaan ay qaarkood sheegeen, sida wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda markaasi socdaalka iyo soo galootiga ee dadka sida sharci darrada dalkaasi ku gala u qaabilsan. Marka Soomaalida waxaa la leeyahay waxa ay wajahayaan cabsi xooggan oo dhanka Trump iyo dowladdaasi kaga imaanaysa. Qof kasta oo sharci rasmi aan haysaninna mar walba waxa uu khatar ugu jiraa in la qabto Oo xataa haddii ay xataa bannaanka aan laga qabanin, in gurigiisa lagu soo gargaraaci karo oo halkaasi laga qaadi karo. Laakiin waa dadku waa inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan. Waa in ay si deg dega markii ay shakiyaan ama ay arkaan ICE inay u wacaan markaasi lawyerkooda iyo shaksiga ugu dhow. Waa in markaas iyagu ay iska warhayaan. Waa in ay muujiyaan midnimo markaasi magaca Soomaalinimo aan ka sokayn, inkastoo la ogyahay qabiil qabiil iyo eex qabiil iyo qabyaalad in dadkaasi Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka degan in ay bilaabeen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Mar kale waxaan xasuusinaa in aad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe aad saartaan, siina share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.